Ergeyga Trump u qaabilsan dhinaca wadahadallada ayaa caawa wuxuu soo saaray war uu leeyahay: annaga iyo Iiraan wadahadalaa noo socda, wadahadal aan toos ahayn ayaa noo socda. Waxaanu ka soo jawaabnay hindise ay keentay Iiraan oo 14 qodob ka koobnaa. Markaa hindisahaasaan ka wada hadlaynaa, marka hawshaas ayaa noo socotuu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay caawa sheekadan kusoo kordhay, ninka la yidhaahdo Witkoff wuxuu sheegay Maraykanka inay wadahadallo la leeyihiin Iiraan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff ayaa u sheegay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka inay u socdaan wadahadallo iyaga iyo Iiraan. Haddaba la taliyaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in Iiraan ay heshay dhowr saacadood ka hor jawaab Maraykanka uu ka soo jawaabay hindisaha Iiraan ee ka koobnaa 14-ka qodob ee ay Maraykanka u gudbisay. Waay, marka halkaas weli rajadii way nooshaa la leeyahay haddiiba Iiraan ay ogolaato. Marka wadahadalladan inay socdaan iyo in kale Iiraan weli ma ka jawaabin, laakiin dhanka Maraykanka waxay leeyihiin wadahadalladaasaa noo socda. Iiraan keliya waxay tiri Maraykanku wuxuu ka soo jawaabay 14 qodob oo aan u gudbinay. Marka arrinka wadahadalladu wararkaas ayaa kasoo kordhay. Warka ugu muhiimsan caawa intaynu kala maqnayn soo dhacay wuxuu yahay wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa xaqiijisay warar maantoo dhan socday oo ku saabsanaa in askar Maraykana la waayey. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay laba askari ayaa la la'yahay. Maxay samaynayeen? Xaggeyse joogeen? Labada askari waxay joogeen dalka Morocco. Waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus sanadkiiba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika uu soo qabanqaabiyo. Dowlado badan oo Afrikaana, kuwa Yuruba ayaa dhoolatuskaa ka qayb qaata. Dhoolatuskaas marka noocyo kala duwan oo isugu jiraa, askar cirka diyaarado inta lagu qaado lasoo daadinayo iyo waxyaabo badanaa ku jira. Marka laba ka mida ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa la waayaa layidhi. Marka yaa ka haystay ayaa wararku yimaadeen. Haddaba Maraykanku waxay la soo boodeen, waxay idhahdeen u malayn mayno in kooxo argagixisaa ama fal argagixiso ay ku maqan yihiin, laakiin waxaan u malaynaynaa inay markii ay isa soo tuurayeen iyo badda iyo meelaha ay ku dhaceen. Marka baadigoobkooda ayaan ku jirnaa. Laakiin saacada ka hor baraha bulshada waxaa la sheegayay in Maraykanka laba askari laga qabsaday oo cidda qabsatay aan la garanayn. Askar in laga qabsaday dheheen kuwaan ayagaa dhahay labo, wasaaradda Pentagonka iyada waxay leedahay labo. Haddaba wararkii ugu dambeeya aan idintusoo, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan wasaaradda la yidhaahdo Pentagonka ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in la waayey laba ka mid ah ciidankooda, waxaana lagu waayey dalka Morocco. Laakiin wuxuu yidhi ma ahan wax xiriir la leh argagixiso sida uu leeyahay. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay bilaabeen oo ay aada u baadigoobayaan askarta ka maqan. Askartan waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus ka dhacayay military waddanka Morocco. Mas-uul ka tirsan Pentagonkana waxa uu sheegay inay u malaynayaan inuusan wax xiriira la lahayn argagixiso weerarkaas. Wakaaladda wararka ee Reuters mas-uul Maraykan oo u warramay isaguna waxa uu sheegayaa inay markaa aada ugu dadaali doonaan sidii ay bal u soo heli lahaayeen askarta Maraykanka ah ee la waayey ee ka maqan. Waaye marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Kollay wixii akhbaaraada haddii qolo la tagtay iyo haddii lasoo helo iyo iyaguna waa arki doonaa. Dhanka kale, Khaliijka ayaa dhibaato fara badani ka taaganta. Dowlad wadamada Khaliijka ka mid ah ayaa bisha Abriil ee hadda dhammaatay hal dhibic oo shidaala aan dibadda geyn, meelay marsiinayso maleh. Kuwa kalaaba roon oo marmar iska barya Iiraaniyiinta, hal markab ii gudbi iyo waxbay dhahaan.
Tan iyadii Iiraan waa kala dhinteen, cilaaqadooda ma fiicna. Marka meelay wax marsiinaysa maleh waddankaas. Marka waxaa leeyahay khataruuba ku jira hadda waddankii dhammaayo hodanka ahayo, khatarta ahayo, shidaalka haystay, meeluu shidaalkiisa marinaa maleh. Saldhigyada ugu badan ee Maraykankana meeshuu soo siiyey inay difaacaan. Maraykankii wax difaaci lahaa isagiyaa mari weysanba meesha. Marka imtixaana ku dhacay dalkaas. Haddaba markaan idin tuso, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay caawa warbixin ay leedahay arrinkan oo kale wuxuu dhacay 1991-kii ayuu dowladdan Carbeed ku dhacay. Ilaa haddana ma jiro bisha Abriil dhibic shidaal ah oo dowladdaasi ay dibadda u dhoofisay. Haddaba warbixinada la helayo wakaaladaha wararka waxay caddaynayaan in dowladda Kuwait ay markaa dhibaato xoog leh ka soo gaaray bishii Abriil dagaaladii dhacayay iyo mushkiladda ka jirta marinbiyoodka Hurmus, iyadoo markaa hal dhibic oo markaa shidaala aan dibadda u dhoofinin. Haddaba dhibaatada ugu badan dowladaha ay soo gaareen waxaa ka mid ah Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Ciraaq. Waay marka waa la kala culus yahay. Sacuudigu isagu wuxuu haystaa dekad kale oo dhanka Badda Cas Jiddo iyo u furan uu leeyahay. Imaaraadka isagu wixiise waa iska habaystaa, wuxuu ku habaystaba isagu Iiraaniyiintan iyo waxa kan iyo waa iskala macaamilaa, goorba mid iyo waxbaa loo gudbiyaa. Qadarta saasoo kale. Laakiin qolada meesha ku gacan gashay waa Kuweyda la leeyahay. Bishii Abriil hal dhibic oo shidaala oo Kuwait ay dibadda u dhoofisay ma jirto ayaa la leeyahay. Marka warkaas isaguna waa wararka waaweyn ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba dhanka kale, Israa'iil ayaa buuq fara badani ka taaganya, awoodda Xisbullah isa soo taraysa, diyaaradahan ay isticmaalayaan, maalin walba askarteynay laynayaan. Maxay tahay dowladdii oo lagu buuqayaa? Dowladdii waxay soo istaagtay Maraykankaa dabar nagu qabtay kulahaa, macnaha wax badan ma samayn kartiinuuna yidhi, Lubnaan kama samayn kartaan. Marka dabarkaasaan hadda iska furaynaa, midaan ku dhigno waa la yaabayaa. Sheekadaasay marka keeneen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in markaa heegan loogu jiro dhinaca waqooyiga xuduudda Lubnaan, in markaa xaaladdu ay aada usii adkaan doonto oo markaa dagaallo ay culus ay Israa'iil ka bilaabi doonto halkaas. Israa'iil waxay sheegtay inay weeraro culus ku qaadi doonto Lubnaan, laakiin waxay sheegeen in veto Maraykanka ah uu hor istaagay howlgalladaas ay nimankaa iskaga dhicin lahaayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa hortaagan? Maalin walba way duqeeyaan koonfurta Lubnaan, iyaguma waxay rabaan inay caasimadda duqeeyaan. Caasimadda Maraykanka ha duqayninuu yidhi Bayruut, laakiin meesha Xisbullaahida ay ka dagaalamayso waa koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan marka meelay aadaan male, guri kasta dumiyeen, xaafad kasta dadka ka qaxa dheheen, nimanka dhulka inta ka soo baxaanay jugta ku hayaan, drones inta u qaataanay eber ka dhigayaan. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka soo dhacay. Magaalada Riyaad caawa waxaa ka dhacay kulan dhex maray Khaliijka iyo wafdi ka socda baarlamaanka Yurub. Golaha Iskaashiga Khaliijka xafiiskooda wuxuu ku yaalaa magaalada Riyaad. Wafdi Yurubiyana tegay. Khaliijkii waa cabaadayaan, waxay leeyihiin Yurub haddaad tihiin maaragtay nacaawiya, xaaladda waa nagu xun tahay, Kuweyt oo kale waxba ma dhoofin, Qatar iyo kulli iyo waa la yaaban yahay, maxaan ka qabanaa? Iiraan maaragtay arrinteeda iyo wadahadallada Maraykanka xoogga hala saaro. Nimankii Khaliijiyiinta ah waxay Afrika iyo Carab iyo Soomaaliya iyo ku baashaalaan hadda iyagay haysataa. Yurub ay baryaan, Yurubta ay baryaayaan nimanku waxaa isleedahay markaan caqli badan ma jiro Carabtaan. Yurubta ay baryaayaan waa nimanka ooyaya Maraykan waa idinka baxaa markuu yidhi. Hadda Jarmalka waa qaylinayaan, waa cabaadayaan, NATO la hadal Maraykan suu ku baxayaa. Nin Trump la yidhaha wuxuu leeyahay anaaba idin waardiyey, waa idinka qaadanaya idinkii. Nimankaas marka nafta hayso ayay naf ka raadinayaan nimanka Khaliijiyiinta ah. Marka sheeko la yaab le waay. Marka caawa korkii ugu dambeeyey ee aada hayso lagu yidhi qaraxaas laga sheegay.
Nadarow, waxaa lagu sheegay qaraxa ka dhacay Bristol oo ka mid ah waddankan UK dhinaciisa waqooyiga in saakay qarax uu ka dhacay guri ay deganaayeen family.
Waxaana ku geeriyooday nin iyo naag, waxaana ku dhaawacmay saddex qofood oo kale oo isbitaal loo qaaday. Waa laba qofood oo waaweyn oo dhaawacmay iyo cunug yara la sheegay in asna uu ku dhaawacmay, dadka dhaawacmay uu ka mid yahay. Ilaa haddana booliisku waxay leeyihiin dhab ahaantii lama soconno waxa uu yahay, laakiin ma aha qarax yacni loo malayn karo inuu yahay argagixiso. Mid domestic badanaa waxay ku sheegaan waxyaabaha maaragtay guryahoo kale ka dhaca, ama sida gas oo kale ama electric qaraxday oo kale iyo waxyaaba saasa. Marka domestic incident ay yidhaahdeen oo waxna waxaa loo maleeyaa wax un qarxay, laakiin waxyaabaha guriga un ku jira wax kamid a ay qarxeen, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihin. Meeshana waa la xiray, dad areada u dhowaana dhammaantood waa laga daadgureeyey oo wadadaa deganaa inta ay u dhoweydo dhan oo yani u dhoweydo dariska la ahayd waxaa la geeyey meelo kumeel gaara ilaa laga baarayo waxay yihiin. Booliiska ayaana ku jira, kuwa qaraxyada ka hortaga xitaa waa la keenay oo baara, booliiska gaarka ah adigu ilaa iyo dad badan oo kaleeto oo ku shaqa leh sida kuwa fireka, dabdamiska, howl badan ayaa laga galay. Marka ilaa haddeena waxaas ayaa dhacay. Ilaa hadda booliisku muuna dhihin, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihiin oo aan soo saari doono wixii dhacay, qaraxaasi sababta uu macnaha iyo waxa uu ahaaba. Ilan laba qofaa ku geeriyootay, saddexna dhaawac ayaa jira. Marka waxay leeyihiin waa major incident, waa wax weyn, laakiin ma aha argagixiso. Taasi saasay ku sheegeen. Welina booliiska meesha ayuu joogaa iyo howlaha kale dad sida fireka oo kale iyo booliiska ka hortaga qaraxa, dhammaantood meesha ay maaragtay ka howlgalaan ay wada joogaan. Marka waxaan isleenahay dhawaanahan waxaa soo bixi doona warbixin kale oo booliiska noo sheegi doona wixii dhacay, ama media ay la wadaagi doonaan ama shacabka wixii dhacay, qaraxa wuxuu ahaa, waxa sababay iyo wax walba tafaasiil ayaan dibidi kaga soo sheegi doonaa yiraahdeen. Marka waa la sugayaa wixi ay ka yiraahdaan.
Waa tahay Qalimow, waa mahadsan tahay. Hadda marka jawiga guud iyo xaaladdu waa sidee? Weli waxaynu ka arkaynaa telefishinada in booliisku ay u xiran tahay eriyadii qaraxa uu ka dhacay magaalada Bristol. Marka hadda xaaladda iyo jawigu waa sidee?
Nadaara, waxaa kaloo jira in meesha hadda ilaa hadda ay leeyihiin waa degan tahay, wax walbana waa xasilan yihiin, wax walbana waa under control oo booliiska iyo dadkii ka howlgeli lahaa way joogaan. Marka cabsi badanna ma jirto ay leeyihiin, laakiin inkastoo meesha la xiray oo booliisku ay areadoo dhan ay maaragtay u xiran tahay oo aanan dadda geli karin, kuwii deganaana laga wada saaray oo la geeyey meel kumeel gaara. Marka waxaan sugaynaa wixii warbixin oo kaloo dhowaan kasoo bixi doona ay noogu sheegi doonaan wixii dhacay, sidee wax u jiraan. Marka waxaan isleeyahay goor dhow, saacada hadday qaadato iyo waxay noqotaba, inaan heli doono warbixin dhab ah oo wixii dhacay, qaraxii dhacay wuxuu ahaa, wixii sababay, domestic ay ku sheegeen wuxuu ahaa, warbixin badan aan ka heli doonaa. Marka waxaan isleeyahay mar dhow ishaan ku hayn doonaa miidiyaha, telefishinada iyo idaacadaho dhan ay ka socotaa. Marka warbixinta shacabka waa la wadaagi doonaa marka ay booliiska noo sheegaan waxa dhacay, qaraxa waxa uu ahaa iyo dhimashada waxa keenay. Marka waa magaalada Bristol ayayna ahayd oo magaaladan London u jirta in badan. Waanu ka warsugayna haddii alla yidhaahdo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka oo aanu ka wareysanaynay wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay qaraxa ka dhacay UK goordhow oo ay warbaahintu ka hadlayeen iyo hay-adaha ammaankuna ay war ka soo saareen. Haddaba wixii tafaasiila oo arrimahan ka soo kordha, hadday warar kale soo kordhaan, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu markan u gudbaynaa arrimihii Bariga Dhexe. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad waxaynu ku soo qaadanay in ninkii Trump ahaa loo hanjabay oo Iiraan markeeda ay hanjabayso, ay leedahay war dagaal aad ama waxa aan rabno samee, labadaas mid kala dooro adeer, mid kaloo saddexaad oo kuu bannaan malaaliyo. Odayga sidiisaba waxa uu markuu soo arko horuu ka soo jawaabaa. Odayga jawaabtiisa waa iska afka hore waa isaga. Haddaba markaan idintuso goordhow, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay Trump wuxuu yidhi Iiraan haddii wax ay bixisay oo hadda wax weyn oo horumara oo dhankeeda ka yimid ma jiraan, laakiin waxa uu ku hanjabay Inuu mar kale weerari doono haddii ay sii wado tasarufaadka xun ama dhaqamada xunxun ee ay samaynayso. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhaqamada xunxun ay samaynayso. Jaa wuu xanaaqay isaga odaga, laba fiil haystaawatay. Nimankanu way barteen, nimankan Iiraaniyiinta niman caadiya maaha, horay ka kicinayaan. Ninkan isaga dhan wuu isku dhex yaacayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, maaragtay, Tahraan muqtaraxii ama hindisihii ugu dambeeyey ay soo gudbisay waxna anfacaya ma aha, waa diidnay tasarufaadka xunxun ee ay samaynaysu leeyahay. Marka tasarufaadku marka waxa waaye dhaqamada xunxun, macnaha inay aniga iyo hanjabaan iyo waxyaabahan ay samaynayaan waaba iga xanaajinayaan. Marka waxaan samayn doonaa weeraro cusub ayaanu ku qaadi doonaa, uu leeyahy. Marka sheekadu marka ninkan iyo Iiraan way isbarteen. Ninkan faataale iyo booto iyo tahdiid iyo hanjabaad aabbahoos aabbihiis waayo. Nimankanuna hadda way la fahmeen. Markay cabaar joogaanba ninkan meelay ka taabanayaan, Iiraaniyiintu jag ay siinayaan, asagiiaba loo hanjabayaa. Markaasuu odaga oolyadii biyihii isku daraya. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana arrimahan Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka mid a safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war niyahow, wadahadaladii xaggee ku dambeeyeen? Bakistan waa dadaalaysay, waxbaa hindisaa la keenay, war ma naga siin kartaa, la yidhi. Nimankan marka Iiraaniyiinta, kan safiirka iyo kan wasiirka iyo kan baarlamaanka haysta iyo ayatullaahiga iyo isku luqaday ku hadlaan. Waxaad moodaa inay isku iskool ka soo baxeen. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin cajiiba. Waxay leeyihiin safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan ayaa wuxuu ka hadlay arrimahan. Wuxuu sheegay in wadahadallada ay dib u bilowdaan inay ku xiran tahay, uu yidhi, inuu sameeyo isbeddel dhaqamadiisa Maraykanka. Wax annaga nagu xiran ma ahan, uuba ku leeyahy. Ninkan habka uu u dhaqmayo Maraykanka waa inuu wax ka beddelaa. Dhibba ma ku hayo, waa soo weerara iyo kan iyo weerar maba kala jeclaba. Wuxuu ku leeyahay wadahadalladu inay dib u bilowdaan waxay ku xiran tahay Maraykanka oo dhaqankiisa wax ka bedela, miiska si fiican usoo fadhiista, inta buugaagtiis soo qaato, na dhegaysto annaga. Meeshaan ma la isku naxayo meeshaan. Marka warkaas isaguna halkaasuu marayaa. Wararka kale ee dhanka koonfurta Lubnaan ka soo kordhay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid a tirada dadka ku dhintay koonfurta Lubnaan ayaa sii kordhaysa ayaa la leeyahay, kadib markii duqaymo kale ay Israa'iil ka fulisay halkaas, iyadoo dhanka kale Xisbullah iyaguna war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen ciidamo iyo hubkooda iyo gawaaridooda meel ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiin ah. Halkaas ayay sheegeen inay iyaguna sawaariikh iyo diyaarado drone ah ay dukum daakum kaga dhigeen waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay qaraxa UK. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariiradda Sharqul Awsad, booliiska bayaan ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in markaa baaritaankan uu yahay mid horudhac ah, ama warbixinada ay soo saareen ilaa hadda uu yahay mid horudhaca sida ay sheegeen. Waxaana ay yidhaahdeen in qof xiriir la leh qaraxa hadda baaritaan lagu hayo oo dib laga soo sheegi doono xaaladdu sida ay tahay. Waaya, waxaa kaloo la leeyahay tirada dadkii saddexda ahaa, telefishinka Sky News isaguna wuxuu leeyahay afar qof ayuu dhaawaca marayaa hadda, afar qof ayuu sheegay telefishinka Sky News la leeyahay. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Barnaamijkaygii labaadna waa naga intaa. Haddii aan laydmo, barnaamijyada kale ayaan wixii akhbaaraada ee soo kordha idinkula socodsiin doonaa.